Waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrimo iyadoo sida ay tahay qorshaha 2016-ka, laakiin waxaan sameynay wax la dhaho agenda items ama reform agenda oon rabno 2016-ka waxyaabahan mudnaanta goonida aan siinaynay. Waxaa noo qorshaysan inaan deegaamino siyaasadda waxbarashada. Saad la socotaan, waxaa la soo saaray siyaasadda waxbarashada dalka, taanoo ka duulaynaynu deegaankeenna iyo bey'adeena ku salaynay, bahwadaagta cid walbana waan ka qayb gelin. Marka siyaasadda waxbarashada waan deegaameynay, waxaanan ku salaynay innaga marxaladeenna iyo habnololeedkeenna, waayo dal ahaan markay noqoto inagu bulsho xoolodhaqataynu nahay. Marka xoolodhaqato la isku darana dee bulsho yar baynu nahay. Marka si aynaan ugu dhexlumin innaga deegaankeenna, bey'adeenna iyo habnololeedkeenna oo ka duulayna ayaan siyaasadda waxbarashada deegaameynay, waanan dhammaystiray, walow aan golaha howlfulinta aanan weli usoo gudbin, laakiin xaggee ka dhammaystiran tahay. Dhanka kale, waxaan habeen ku sameynay qaabdhismeedka xafiiska, qaabdhismeedka kuliyadaha waxbarashada iyo qaabdhismeedka dugsiyada hoyiga ah, taas oon ku salaynay siyaasadda cusub ee waxbarashada iyo adeegyada aan rabno inaan bixino, ma garanaysaa, qaabdhismeedkii noo sahli lahaa. Sidoo kale, xagga hagaajinta tayada waxbarashada, waxaan sanadkan culays ka saaray xagga jiilka waxbarashada oo ilaa 323 milyan lacaga aynu bulshada ka soo aruurinay wacyigelintii iyo abaabulkii la sameeyey. Lacagtaas waxay gashay 758 dugsi oo iskugu jira dugsiyo hoose dhexe iyo dugsiya sare. Runtii waa markii koowaad ee bulshada ay si ballaaran uga qayb qaadato arrintan. Runtii maamulada ayaa kaalin weyn ku lahaa, waan uga mahadcelinaynaa. Marka hawshaana waxaan isleenahay waxay qayb ka ahayd waxyaabaha aan sida gooniya mudnaanta u siinay sanadka 2016-ka. Diyaarinta manhajka toddobaad iyo sideedaad oo iyadana sida golaha howlfulintu ansixiyey sanadkii hore dhammaadkiisii ahay, sanadka inaan diyaarino waan dhammaystiray, walow weli aanaan daabicin, laakiin dugsiyada dhexe manhajkooda waxaan ku diyaarinay luqadda Ingiriiska. Marka sanadkan waxaan ku tijaabin doonaa meelo kooban in luqadda barisbarashada dugsiyada dhexe ay noqdaan luqadda Ingiriiska ay noqoto. Taana waan dhammaystiray, daabacaadana marka hadda miisaaniyadda la ansixiyo noqon doonta inaan guda galno. Gaarsiinta, waxaan gaarsiinay dugsiyadeena hoose dhexe iyo dugsiyada sareba ilaa 1,600,000 oo buug oo aan, ma garanaysaa, ah manhajkii cusbaa. Waad la socotaan manhajka cusub maadaama uu baahan in lacag badan la geliyo. Sanadkii hore waxaynu lacag baynu bixinay oo kabinetku ansixiyay 200 milyan iyo miisaaniyadaan u qabanay iyo kuwii degmooyinka ay qabsadeen. Marka hadda waan gaarsiinay, ratio-dana runtii si hore wuu dhaamaa, walow ay baahi badan weli ka jirto. Xagga tababarada macallimiinta, iyadana waxaan tababaray ilaa macallimiin badan oo tababaro, ma garanaysaa, ay kabisa aan siino ilaa 3000 oo macallina. Waxaa kaloo iyadana sanadkan aan xareynay ilaa 1500 oo arday annagoo jaamacadda Jijiga la kaashanayna. Markaan aragnay baahida loo qabo ardayda si goona in loo taageero ayaa waxaan sameynay ilaa 10,000 oo arday baan imtixaan ka qaadnay. 1500 ee ugu dhibac sarraysay baan jaamacadda Jigjiga heshiis la galay, ilaa muddo 5 bilood wax barayeen. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan, maadaama dadaalka aan gelinay, isbeddel baynu rajaynaynaa. Waxaa kaloo iyadan aan sameynay tutorial class la siinaya ardaydii caadiga u dhiganaysa, ilaa 15,000 oo arday oonu iman doonaa. Taa marka iyadu dugsiyada lagu tababarayay, laakiin 1500 special package baan u diyaarinay annagoo jaamacadda la kaashanayna. Waxaa kaloon sanadkan taabagelinay TV-ga bare. Waad la socotaan, TV-gan xilligii Covid-ka ayuu shaqeeyey, gadaal wuu istaagay, laakiin hadda dib baan. Xilligaa hore innaga ma aynaan ahayn cidda, ma garanaysaa, baahinta samaynaysa, wuxuu ahaa mid yacna shirkado ay sameeyeen, laakiin hadda xaruntii baan samaynay, waan qalabaynay, macallimiintii baan tababaray. Hadda weli aan kusii bilowna kii hore, waxaan xitaa ku salaynay manhajka cusub. Marka TV-gana wuu inoo shaqaynaya oo innaga ayaa, ma garanaysaa, maamulo saldhigiisu waa xafiiska waxbarashada. Dhanka xaqiijinta tayada waxbarashada, waad la socotaan nidaamka waxbarashada, gaar ahaan imtixaanaadkan shahaadiga ah ee sideedaadka iyo labiyo tobnaadka, walow sanadkan lixaadkan uu soo kordhay, waxaan ugu talagalay nidaam digital ah. Sida dugsiga sare loogu diiwaangeliyo ay arday ugu qaataan answer sheet yacna digital ayaan lixaadka iyo sideedaadka u diyaarinay. Diiwaangelintiisa, ma garanaysaa, sixidiisa, shahaadasiintiisa, waxaasoo hadda waa digital. Wax markaan, ma garanaysaa, ama la foojarin karo ama cillad kale ay kasoo bixi karto ma. Taana waan dhammaystiray. Markii lagu daro dugsiyada fasalka 12aad, ilaa 1,113,000 oo arday baan ku diiwaangelinay oo imtixaankiina ku qaadatay, oo sixitaankan hadda aynu rajayna natiijadiisa inaynu soo saaro. Waxaan si weyn ooga hortagnay xagga qishka oo ahaa runtii caqabad weyn oo waxbarashada hagardaamo ku ah, oo hadda ardaydan tayooda liidata inta badan waxay ka imaanayso arday aan imtixaan filaynin inuu qaato ama qish isku halaynayo wey.
Taas sanadkan waxaan sameynay lixaadka, sideedaadka olole ballaaran baan sameynay anagoo maamulada la kaashanayna. Sideedaadka waan soo koobnay, 100 xarumood baan ku koobnay, xarumaha degmooyinkaan keennay. Horaan waxaa la geyn jiray ilaa 720 dugsi baa imtixaanka la geyn jiray. Marka ilaalintiisa waa adkayd, qish baahsan baa jiray. Sanadkan laakiin waan ka bedelay arday in degmooyinka la iskugu keeno, si wanaagsanna way noogu qabsoontay. Lixaadka laakiin waxaan geynay dugsiyada, iyadana sanadka dambe aan rabnaa insha Allah inaan dib u eegno, laakiin arrinta xagga qishka dadaal fiican baan ka sameynay. Iyadana sanadkan waxaan qaadnay gobolada City iyo Faafan macalimiintooda, maadaama xagga xirfadda baranimo iyo tayada uu dhib ka jiro. Imtixaan baan ka qaadnay ilaa 2354, imtixaankaasoo ay ku heli doonaan shahaadada xirfadda barannimo ama, ma garanaysaa, teacher licensingka. Taa marka waxayna tusan doontaa macalimiinteena halkay taagan yihiin, kuwa macalin u qalma, kaan u qalmin, ka u baahan in xitaa hadduusan macalin noqon karin xirfad kale loo abuuro, kuwa macalimiinta u qalmana inay marka ay helaan xuquuqdii barannimo iyo yacni dallacaadda u baahan xagga mushaharka. Sidan oo kale waxaan iyadana sameynay ardayda inoo dhigata kuliyadaha waxbarashada ee Qabri Dahar iyo Doolacado ee gaar ahaan dibloomka ah, iyadana saasoo kale imtixaan baan ka qaadnay ilaa 249 bay. Marka qorshe waxa weeyaan ardayga waa sida exit examka jaamacaduhu ay qaadeen, ardayga ku gudba imtixaanka inuu macalin noqdo. Ardayga ku gudbi waaya waxaan u diyaarinay package ilaa 3-6 bilood ah oon rabno inaan tababar dib ugu siino. Imtixaan baan ka qaadayna. Hadduu markaa guuldarraysto waxay noqonaysaa marka inaan iska fasaxno, haddii kalena uu, ma garanaysaa, uu macalinimadiisa markaa lagu shaqaaleeyo. Marka arrimahaas waa arrimihii aan sida gooni ah culayska u saaray oon rabay inaad, ma garanaysaa, aad ogaataan. Laakiin xagga warbixinta markaan usoo noqonka mashaariicda xagga dowladda ama capital budgetka aynu ka fulinayno dhismuhu waxaa 24, waxaa soo jireen ahaa 23, waxaa kusoo biiray boardingkii aynu ka dhisaynay Jigjigan weli bilaabanin. Waxaa noo dhammaaday sideed mashruuc, waxaa laga shaqaysiiyey shan, waxaan la bilaabin kulley kan boardingka ah oo diyaargarowgiisa lagu jiro mooyaane inta kale way bilowdeen. Kaasna waxaan filayaa xaggan hoosaan ku iman doon. Qorshe howleedka guud 111 bay ahaayeen wax soo jira. Inta badan shaqooyinkeena waa annual baan u qorshaynaa. Waxaa dhammaaday 95, waxaan noo dhammaanin waa 110, waa 16 oo dhiganta 14%. Taasna waxay ku timid xagga, ma garanaysaa, miisaaniyadda ama cash flowga. Taageerada ama taageeradan ka helo hay'adaha donorska ah dhismo waxaa jiray toddoba mashruuc oo u badan Mission for Mission oo afar mashruuc waday iyo mashruuca magaran hadda bilaaban haya. Sidoo kale hay'adda UNICEF oo iyadana, ma garanaysaa, naga caawinaysay. Marka waxaa soo jireen ahaa lix, waxaa kusoo biiray mashruucaas Mission for Mission. Waxaa dhammaaday colleji dugsigii sare iyo dugsigii dhexe oo shaqaynaya, waana laga shaqaysiiyey. Waxa aan weli la bilaabin waa dugsiga boardingka ah ee hay'adda Mission for Mission oo researchkii laga dhisay. Qorshe howleedku gaar ahaan programyada JUCOPE, UNICEF iyo One Wash 97 activity ba ahaayeen ama shaqo, 97da waan fulin. Marka si guud ahaan shaqooyinka noo qorshaysnaa 239 bay ahaayeen. Waxaa noo qabsoomay oo dhammaaday waa 199, waxaan qabsoomin waa 17 oo u badan shaqooyinkii xagga miisaaniyadda dowladda aynu ka qabanaynay. Waxaa soo raaca waa mashruucaas boardingka ah oo diyaargarowgiisa lagu jiro weli aan bilaaban. Dhanka halbeegyada xafiisku waxay iskugu jiraan kuwa lagu cabiro helitaanka, kuwa tayada lagu xaqiijiyo xagga tayada ah. Marka dhanka helitaanka markaad eegtid xagga diiwaangelinta dugsiyada barbaarinta, sanadkii hore waxaynu baseka uu ahaa 8.4 baynu gaadhaynay ardayda ahaydna diiwaan geliyo. Qorshe wuxuu inaan gaadhno ilaa 8.8, waxaan gaadhnay 19. Kororkan waxaa hadda muuqda 100% ka badan inaan korornay. Dadaalkii abaabulkii la sameeyey baa keenay arday badan ay yimaadaan, maadaama ardayda yararka ah ee markaa dugsiga ugu horeysa ay yihiin. Dhanka yacnaa diiwaangelinta saafiga ah ee dugsiyada barbaarinta iyadana 7% baan ka maraynaa. Qorshuhu intaasuu ahaa, waan gaadhnay bay ka dhiganta. Waa ardayga jiray 5 jir iyo 6 jir ahayd inuu waxbarashada yimaado inta aynu ka marayno. Tanna waa si guud ahaan ardayday timid oon ahaan loo eegayn inta hore. Dhanka xaddiga qaabilaadda guud ee fasal koowaad, yacna yoolku wuxuu ahaa 75.2, waxaan gaarnay 89, iyadana koror baa jira, abaabulkaasaa keenay. Xaddiga diiwaangelinta guud ee dugsiyada hoose oo lagu daray dugsiyadan, ma garanaysaa, ee dadban ama eebiyada loo yaqaano, 98 buu ahaa, 75 baan gaarnay. Marka taa hoos dhac baa jira, ma garanaysaa, waxaana keenaya runtii daadadka, abaaraha iyo meelaha isku dhaca ka jira. Inta badan iskuulaadka waa xidhmaan, waanu iman doonaa taa. Marka saameyn bay nagu keentay. Dhanka diiwaangelinta guud ee dugsiyada dhexe ee toddobaad, fasalada toddobaad iyo sideedaad, 35 bay 39 baan gaadhnay. 12aad oo sagaal iyo labiyo tobnaad 23 bayd 22, iyadana hoos dhac baa yaa ka jira, maanaan gaadhin yacna yoolkaan u baahnayn, 1% baan hoos uga dhacnay. Saamiga macallimiinta TTI da kuwa ka howlgala dugsiyada hoose 56 baan, 58 baan gaarsiinay oo macallimiin cusub baan shaqaalaynay ka dhigan tahay. Macallimiinta dibloomka 38 baa ahaayeen, 37.5 baan gaarnay. Waayo inta u dambe hadda macallimiinta maadaama aan la tababarin, macallimiin badan hadda dibloma inaguma soo kordhin oo kuwan hadda graduate gareeyay baa u horreyn doona insha Allah. Saamiga macallimiinta digriiga ah sidaasoo kale 13 bahid, 12.5 baan gaarnay oo 0.5 baan hoos dhac ku samaynay. Taana inta badan macallimiinta digriiga ah waxay nooga yimaadaan waa deegaanada kale. Marka xaalad marka deegaanada kale ka jirta, inta badan ma helo macallimiintaan u baahnayn. Saamiga macallimiinta digriga kuwii ka sarreeya waxay ahaayeen 96, 75. Iyadana arrintaasa saameynaysa macallimiinta deegaamada kala imaanaysa. Inta badan markuu isku dhac yimaado ama xagga nabadgelyada ay cillad ka jirto, way baaqdaan. Saamiga macallinkii ardayga oo iyadana xagga tayada ah, dugsiyada barbaarinta halkii macallin waxaa u dhiga waxay idina u dhigtay 66, 68 baynu maraynaa. Waxaynu baseku ahaa 2015-ka 69. Marka hal baan hoos u dhignay ka dhigan tahay. Arrintan waxay la xidhiidhaa maadaama inaan dugsiyo dhisin cusub oo xagga barbaarinta oon isticmaalo dugsiyadii hore, ardadu way kordhaysaa, marka macallimiintuna koror kama imanayo. Marka inta badan cidhiidhi baa ka jira. Dhanka saamiga macalinka iyo ardayga dugsiyada dhexe, iyaduna waxay ahayd 74 baa ayuu ahaa yoolku inaan gaadhno, oo halka uu baseku ahaa 78, 74-tii waan gaadhno. Waxay ka dhigan tahay macallimiinta dugsiyada hoose dhexe waxay u dhigaan halkii macallin wuxuu ku aadayaa 74. Weli way sarreysaa, sida saxda ah inuu 50 ka sarreysa maaha. Taana waxay keenaysaa xagga macallimiinteenna oo ma garanaysaa weli uu cidhiidhi ka jiro. Saamiga macalinka iyo ardayga dugsiyada sare iyadu waa halkii macallin 40 arday buu u dhigaa. Waa sida caadiga loogu talagalay weeye. 38 baan yaan ahayn, 40 inaan gaarsiinay ahayd, marka waan gaarsiinay, waana sida loogu talagalay weeyaan. Saamiga ardayga fasalka dugsiyada barbaarinta oo iyaduna way sarreysaa, 61 weeye bay ahayd yoolkeennu ama targetka, 65 bay marayaan. Xaggaana xagga macallimiinta, gaar ahaan dugsiyada barbaarinta, waxay u baahantay inaan macallimiin badan tababaro. Saamiga ardayga fasalka dugsiyada hoose dhexe 70 buu ahaa yoolkeennu, 73 ayaan maraynaa. Marka iyada naftirkeeda fasalada xaggeeda dugsiyada hoose dhexe cidhiidhi baa ka jira, magaalooyinkana u daran. Waayo waxaad moodaa culayska waxaan saaray waa xagga infrastructureka, laakiin magaalo walba markaad tagtid, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, cidhiidhi baa ka jira. Dugsiyada sare naftigooda cidhiidhi baa ka jira. Taana waxaan isleeyahay dee waa arrin u baahan inaan hoos u eegno oo markii miisaaniyadda la qorsheynayo ay tahay in magaalooyinka iyo degmooyinkeena iskuulaad ay dhisaan. Inta badan dugsiyada saraan dhisnaa, laakiin dugsiyada hoose dhexe waxaad moodaa kuwa hore unbaa weli lagu tiirsan yahay, ardayna way soo kordhayaan. Marka cidhiidhi baa xaggaa ka jira. Weliba kan waa average. Haddaad dugsiyada qaarkood tagtid, 180, 190 baad ugu tegaysaa hal fasal way fadhiyaan. Saamiga ardayga fasalka dugsiyada sare iyadu wuxuu ahaa yoolkeenu inuu halkii yacnaa fasal 60 arday ay fadhiyaan, 55 baa fadhiya. Weli wuu sarreeyaa, 40 baa ahayd inuu fadhiisto. Saamiga kursiga iyo ardayga oo dugsiyada barbaarinta weli wuu sarreeyaa. Targetku wuxuu ahaa inaan halkii kursi shan arday. Waad garan kartaa arday aan marka kursi haysanin bay ka dhigan tahay, halka aynu hadda ka nahay halkii kursi toddoba arday inay isticmaalayaan, waa average ahaan oo magaalada markii laisku celceliyo. Saamiga kursiga iyo ardayga dugsiyada hoose dhexe wuxuu targetkeenu ahaa halkii deski baa inagoo isticmaalay, deskiina saddex baa loogu talagalay ku fadhiistaan ugu badnaan, laakiin afar buu ahaa. Hadda waxaa ku fadhiista halkii deski waa shan. Waad arki kartaa marka dugsiyada qaarkood markaad tagtid inay ka jirto deski yaraan. Saamiga kursiga iyo ardayda ee dugsiyada sare halkii deskina saddex arday ku fadhiistaan bay ahayd, marka afar baa ku fadhida. Xaggaana weli wuu sarreeyaa, weli uu ka eegto markaad eegto dugsiyada hoose dhexe uu dhaamo. Dhanka saamiga buug iyo ardayga xagga manhajka ah barbaarinta weli wuu sarreeyaa. Weli manhajka maanaan soo daabicin. Iyagu inta badan ardayda barbaarintu maadaama ay ababin tahay buwaag lama siiyo, laakiin ugu yaraan yacnaa waxyaabihii pictorialki waxyaabay ku ciyaarayeen inay helaan weeye. Wuu sarreeyaa, laakiin waxaa qorshaha noogu jirta inaan soo daabacno. Saamiga buugga iyo ardayga dugsiyada hoose dhexe wuxuu marayaa, yoolku wuxuu ahaa 7, wuxuu hadda marayaa 6. Waxay ka dhigan tahay halkii buug lix arday baa isticmaalaysa. Weli wuu sarreeya, weli aan buwaag badan geynay, laakiin weli inuguma filla. Dugsiyada sare targetku wuxuu ahaa halkii buug inay shan arday isticmaalaan, afar arday baan isticmaalay, weli wareeg labaad uu jiro kasii yaraan doonto saan rajaynayno. Xagga markaad eegtid disparityga ama isku dheelitirka ardayda magaalooyinka iyo miyiga, wuxuu ahaa 70 inaan gaadhsiino, oo weli ma garanaysaa waxaan hadda maraynaa 68, oo xagga ma garanaysaa magaalooyinka ayaa weli sarreeya ka dhigan tahay. Saamiga oo ardayda xoolo dhaqatada inta badan si loo baahnaa umaynaan gaadhin. Saamiga xagga gabdhaha saasoo kale wuxuu ahaa hogaaminta, dhanka waa xagga hogaaminta weeyaan, waa 1%. Gabdhaha hogaaminta ee maamulada ku jira aad bay weli u hooseeyaan.
Aad bay u hooseeyaan. Taana wax la xidhiidha weeye inta gabdhood ee macallimiinta waxbaratay, sector waxbarashada gashay, haddana maamulo noqotay. Marka arrintaan aad bay u hooseysa. Xagga sinaantii wiilasha iyo gabdhaha waxay ka dhigan tahay waa xawaa targetkeenu 86% ama in uu noqdo halkii dee 100 haddaan dhigno, 100kii wiil meeshay dhiganayaan 86 gabdhood inay dhigtaan. Marka 81 baan gaadhnay oo yacni ma garanaysaa. Marka inaan hal tuwan hal inaan saamiga hal hal iyo hal inaan gaarsiino weeyo, 100ka wiil iyo 100ka gabdhood marka ay isku dhigmaan. Taana weli waxbaa inoo dhiman. Xagga isku dheelitirka gabdhaha iyo dugsiyada hoose dhexe waa 80 buu ahaa, 75 baan maraynaa oo gabdhaha weli 25 ka hooseeya ka dhigan tahay. Isku dheelitirka wiilasha iyo gabdhaha waxbarashada dugsiyada sare 75 buu ahaa yoolka, 75-tii baan maraynaa, weli 25 bay gabdhuhu ka hooseeyaan. Walow gabdhaha xagga uu isbeddel ka jiro, laakiin weli waxaan u baahannahay inaan abaabul bulsho gallo. Markaad population ahaan eegtidna, gabdhaha iyo wiilasha inta badan waa isleegyihiin. Marka halka inaan soo gaadhno wey. Tan waa adeegyada asaasiga ah, masquulihii, leydhkii, biyihii. Runtii arrintanna aad bay iyo adeegyada waxbarashada iyo ugu hooseysaa, waana arrin u baahan in si goonaa loo eego. Xagga musqulaha dugsiyada hoose dhexe leh 25% baa lahayd, 25 baan gaarsiinay, wax yar baan ku daray. Inta badan One WASH programka iyo degmooyinka waxyaabahay qabanayaan iyo arrinta jiilka waxbarashada yacnaa weli baahi baa laakiin ka jirta. Xagga tirada dugsiyada hoose dhexe leh biyo nadiifa 12 buu ahaa, 11 hoos baan u dhacnay. Meelaha qaarkood ama ka dhaceen fatahaad ama iskuulaadkii barakac ka jiray ayaa nagu soo noqon kara. Marka iyaduna weli baahi baa ka jirta. Xagga leydhka 12 buu ahaa, 7 aynu marayna, wax badan maynaan ka qaban. Leydhkuna de waa iska garan kartaano dee yacna shirkadda quwadda korontada iyo waxay u baahan tahay maamulada iyo bahda waxbarashada inay iska kaashadaan waaya. Marka taa intaasaan kaga gudbi. Waxaan u geli xagga, ma garanaysaa, tiirka ah xagga korqaadista ama helitaanka iyo sinaanta. Waxaan markaa aan samaynay abaabulka iyo wacyigelinta bulshada. Ilaa 1,123,000 oo qof ayaa la wacyigeliyey. Waxaa dib loo furay 4142 ayaa dib loo furay, waxaad magaranaysa 4139 oo ah dugsiyadii marka aanu rabnay dib inaan u furro. Waxaa adeegyada waxbarashada isku dhafka ah 71 xarumood baan dib u furay. Waxbarashada dadka waaweyn 213 baan dib u furay. Barayaasha waxaan howlgelinay 23,759, u dhiganta 95 tiradii aan qorshaysanay. Waxaan soo xaraynay 1,219,200 arday gaadhaysa oo ma garanaysaa. Qorshaha annagu wuxuu ilaa 1,400,000 inaan soo xarayno. Marka 84 5 meelahaasay noqonaysaa percentage. Dhanka agabyada kala duwan, ma garanaysaa, xagga gabdhaho kale ilaa 43,385 oo agabyada nadaafadda hablaha gabdhaha ayuu qorshu ahaa, 37,733 baan gaarsiinay oo 87% ah. Qalabaynta xarunta tijaabada xirfadaha gaagaaban waxbarashada dadka waaweyn waan qalabaynay, hal xarun bay ahayd. Qalabaynta xafiiska waxbarashada toddoba waxood baan qalabaynay. Soo iibinta qalabka waxbarashada ardayda baahiya gaar qaba waxay ahaayeen 61, 10 baan ku daray, 10kiiba waan qalabaynay. Sidoo kale barnaamijka quudinta ilaa 51,000 oo arday bay ahayd inay ka faa'iidaystaan, 49,000 baa ka faa'iidaystay oo 97% ah. Arrinta quudinta inta badan hay'adaha ayaa fuliyey, annagu hal dugsi baan ka fulinay maadaama miisaaniyad aynaan u qabanin, laakiin 2017-ka waxaan isleenahay si goonaad u egtaan. Qabashada bandhiga buugga laba magaalaheedan aan ku qabanay, Jigjiga, Goday. Kii Jigjiga waa inoo qabsoomay, ka Godayna wuxuu qorshaysan yahay bishan July dhammaadkeeda ilaa August bilowgeeda inuu qabsoomo, laakiin diyaargarowgiisii iyo qorshihiisa uu dhammaystiran yahay. In la duubo cashirada maadooda af Soomaaliga iyo cilmiga deegaanka way qorshaysneed, waa la duubay. Iibka qalabka laabtoobyada iyo adeegyadan oo 20 ahayd waa la soo iibiyey. Soo iibinta mashiin qalabka tirsiga iyadana mid buu ahaa, waa la soo gaday. Xagga soo xaraynta ardayda, saan idiin sheegay, ilaa 1,400,000 buu ahaa qorshuhu. Waxaan soo xaraynay 1,219,203 oo u dhiganta 87. Arrintan waxay ku timid maadaama diiwaangelintaan adkaynay oon isku daynay ardayda saxdu in la diiwaangeliyo. Annaga waxaan ka duulay sanadkii hore, targetkeennu wuxuu ahaa sanadkii hore almost 1,200,000 baan gaarnay, inaan 200,000 kusoo darro. Marka maadaama meelaha qaarkood xagga diiwaangelinta khaladaad ka jireen, khaladaadkii baan yaan ku saxnay. Marka inaanan gaadhin yoolkii taas ayaa sabab u ahayd. Xagga, ma garanaysaa, tirada ardayda, tirada macallimiinta barayaasha la howlgeliyay saan 23,000 bay ahayd oo u dhiganta 99% macallimiintii aan qorshaysanay oo iskugu jirta TTI, diploma, degree iyo master.
Dhanka horumarinta iyada waxbarashada, manhajka waa lasoo daabacay. Qorshe wuxuu ilaa 1,444,000 inaan soo daabacno dugsiyada hoose dhexe ah. Waxaan soo daabacnay 1,364,310 oo intooda badan la gaarsiiyey degmooyinka ama xarumaha waxbarashada u dhigan 94. Gaar ahaan dugsiyada qaxootiga ah, iyaga si gooni ah barnaamijka Jukub baa naga taageera. Waxaan gaadhsiinay halkii arday hal bug inuu helo, laakiin inagu dugsiyadana dhexe ratioda waxay marayaan halkii buug inay lix arday isticmaalaan, oo iyada daabacaadii baa socota. Dugsiyada sare saasoo kale 283,000 buu ahaa qorsho inaan gaarsiino, waan gaarsiinay. Ratioyadana waa halkii buug inay afar arday isticmaalayaan. Diyaarinta iyo daabacadda manhajka dugsiyada dhexe 78 waan diyaarinay ilaa 28 maado, laakiin maanaan daabicin arrin xagga miisaaniyadda la xidhiidha. Waxaan iyadana samaynay qalabaynta dugsiyada hoyga Fiiq iyo Gaashaamo iyo Jigjiga oo waxyaaba ka dhiman xagga jiifka u badan. Qalabayn dugsiyada hoyga waxbarashada dugsi iyadana almost iibkeeda waan dhammaystiray, walow dee aanaan weli gaarsiinin. Xagga barayaasha waxaan shaqaalinay ilaa 700 iyo ilaa 549 macalimiin oo iskugu jirta degree iyo diploma. Sidoo kale waxaan jaamacadda Jigjiga aan heshiis kula gallo noo xareysan ilaa 110 macalin oo baranaya heer jaamacadda heerka labaad, masterka iyo digriga. Waxaa iyadana loo sameeyey tababar ilaa 167 macalin iyo maamulayaal iskugu jira. Waxaa iyadana tababaro kala duwan iyo ma garanaysaa qaabka cashir bixinta la siiyey ilaa 5767 macalin. Waxaan iyadana sanadkan aan howlgelinay kuliyadaheena, waad la socotaan, isbeddel kadib runtii si goonaa loo eegay xagga nidaamkooda. Boardhigii iyo nidaamka ku shaqeynayay baa la dhamaystiray. Golihii maamulka ee kuliyadahana way howlgaleen oo iyagaa hadda kuliyadaha la shaqeeya, qorshayaashooda iyo warbixintooda eega. Marka taana waan dhammaystiro, uu howlgalay. Xagga dugsiyada ilaa 275 dugsi baan si goonaa u caawinay oo ma garanaysaa xagga oo waxaan c school improvement programmeska anagoo ka eegayna ayaan si gooni ah tiimam ugu diray oo wax laga bedelay. School baco ama magaranaysa qaybgalka dadweynaha ilaa 700 oo qof baan ku tababaray. Tijaabada barnaamijka casriga ku shaqeynta SIPka digitalkana ilaa 25 dugsi baan ka hirgelinay oo ah qaab digitaala inaan sanadka 2017-ka aan ugu socdo. Dhanka qiimeynta iyo ma garanaysaa waxaan iyadana barnaamij kabista 1500 arday baan jaamacadaha ku tababaray oo ma garanaysaa runtii si gooni ah 5 bilood loo tababarayey. Waxaa iyadana soo baxday oo ma garanaysaa aan siinay ardayda kale ee dugsiyada dhigatay ilaa 15,876 baa qorshuhu ahaa, laakiin 13,785 baa ka faa'iidaysatay. Dhanka jiilka waxbarashada oo loola ballaaran ahaa oo maamuladana qayb ka ahaayeen iyo bulshadu, 323 milyan baa lagu soo aruuriyey, 758 dugsi baa wax lagaga qabtay. Taana waxaan is leenahay waxqabad wanaagsan buu. Xagga xaqiijinta tayada waxbarashada markaan sanadkan u imaado, sanadkan imtixaankii lixaad iyo sideedaadka labiyo tobnaadkan hadduu qabsoomaya wuu inoo qabsoomay. Runtii aad baan ma garanaysaa ugu dadaalay inuu imtixaankaa noqdo mid ka madax bannaan qish iyo wax isdabamarin iyo waxyaabahan anshaxumada oo runtii waxbarashada aan is leenahay dhibaato weyn bay u keensadeen. Si fiican buu inoogu qabsoomay. Waxaa iyadana la qiimeeyey ilaa 1017 dugsi oo dugsiyadeenna oon darajadooda soo saari doonaa heerka ay marayaan. Xagga nidaamka iyo qorshayaasha waa deegaaminta waxbarashada, siyaasadda waxbarashada waan deegaameynay, waan hirgelinay. Waxaa kaloo iyadana ma garanaysa aan dugsiyada ka hirgelinay barnaamijka iyo xidhmooyinka maamulka suuban. Xoojinta nidaamka maamulka waxbarashadana iyadana saasoo kale waan degmooyinkeenna iyo dugsiyadana waan ka hirgelinay. Xagga mashaariicda dhammaatay adeega bixinaysaan soo soogay waa ilaa ma garanaysaa ilaa toddoba mashruuc weeye oo ah Qolojo laba dugsi ah, dhismaha jikada dugsiga hoyga Sheekoosh, dayactirka dugsiga sare Wajaale, dayactirka dugsiga sare Hargeele, ballaarinta dugsiga sare Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Maalgoday, dayactirka iyo dhismaha musqulaha xafiiska. Marka intaaba hadda way dhammaadeen, way shaqeeyaan. Mashaariicda dhammaatay ee ay shaqooyinkooda yacni laakiin ay socdaan shaqooyin dheeri ah waxaa ka mid ah wixii aan ku heshiinay oon qorshaha u siinay wuu dhammaaday, laakiin shaqooyinkii dheeriga soo baxay baa socda, sida dugsiga hoyga Gunagado iyo dugsiga hoyga Sheedheer. Sidoo kale dugsiga hoyga Afdam isagoo hore u dhammaaday, laakiin shaqooyinka dheeriga ahaa ayaa magaranay sanadkan inaan qabana ahayd. Marka xagga miisaaniyadda culayska jiray maanaan u qabanin. Dugsiyada Qalaafe, Fiiltu iyagana wax yar baa u dhiman shaqooyinkii hore, laakiin shaqooyinka dheeriga ana waan barbar wadnaa.
Ballaarinta guryaha gabdhaha Qabridahar, dhismahaas 98 buu maraya. Waxay ahayd inuu dhammaado bisha sane, almost wax yar baa u dhiman. Marka waxaan isleenahay hamle oon dhammaanin waan dhammaystiraynaa. Ballaarinta dugsiga Barmiil isna inuu dhammaado ahayd, xagga miisaaniyadda culays nagaga yimid, maanaan dhammaystirin oo paymentigii baa ka daahday. Dayactir dugsiga Jigjiga wuu socdaa, dayactirka dugsiga sare Erar isna wuu socdaa, wuxuu dhammaan doonaa hamle gudaheeda. Dugsiyada u gudbaya 2017-ka waa dugsiga hoyga Mirqaan, dugsiga hoyga Dhoboweyn, dugsiga sare ee Goday, dugsiga hoyga Hargeele, dugsiga hoyga Dhuxun, guryaha wiilasha Doolaado iyo guryaha dhismaha guryaha gabdhaha ee Doolaado. Marka kuliyaddan labadii shirkadood ee waday, maadaama ay shaqadii qaban kari waayeen, waxaan samaynay dib baan u eegnay, waan qiimaynay, waan ka joojinay, hor allaan u bixinay. Marka shirkadihii cusbaa hadda diyaargarowga bay ku jiraan. Waxaan isleenahay maadaama uu jiitamay runtii oo kuliyaddanna ay baahi ka jirto, kuliyaddan kuliyad innaga aan asaaskeeda lahayn maaha, UNHCR baa asaastay, way nagu wareejisay. Waxay marka inaan wixii ka dhiman u dhammaystiro. Marka dhismayaashii la qabtay weli way jiitamayaan. Ciladuna waxay ahayd capacity-ga ama awoodda fulineeda shirkadaha iyo xagga miisaaniyadda. Labada ciladood baa iskugu darsamay, walow ma garanaysa xagga qandaraasuhu dhibku ahaa, tiina waan saxnay. Waxaan rajeynaa 2017-ka howshaas in lagu dhammaystiro. Dhismayaasha u gudbaya sidaan waxaa iyadana ka mid ah dugsiga hoyga Wardheer oo dayactir ahaa. Dugsigan xilligii SATCOM bay dhistay, deegaanka markii la asaasay dugsiyadii u horreeyey la dhisay buu ka mid ah, laakiin ma aynaan isticmaalin. Nasiib wanaag markaan meesha tagnay, madaxweynaha naftiisa wuu tegay, oon aragnay dee facility meesha taalla, waxaan isla garanay inaan dayactiro. Sanadkii hore dhammaadkiisa baan yaan lacagta u qabanay. Marka isna wuu socdaa, ma garanaysa, maadaama dhismo hore uu ahaa oo kolba cilada ka soo baxayaan, waxaan isleeyahay 2017-ka ayuu gabagabay. Dugsiga hoyga Guradhaamoole mashaariicda wuxuu ahaa runtii xagga qondaraasluhu dhib ka jiray, waan saxnay, si fiican buu u socdaa. Dugsiga hoyga Leyl oo isna 87% maraya, sanadka dambe ayuu dhammaan doonaa. Dugsiga dhismaha sare ee Elele oo ah dugsiyadii xafiiska lagu soo wareejiyey xafiiska macdanta iyo tamarta uu ma garanaysaa lacagihii aynu ka helnay wasaaradda macdanta iyo tamarta lagu qabanayay, isna wuu socdaa oo ma garanaysaa dhismihiisa meel fiican buu maraya. Markaan u nimaadno maxaa shaqooyinka ay tahay aan qabanay aan ku faani karro, waa number one arrinta jiilka waxbarashada. Dadaal fiican buu ahaa, inaan soo xojinana waa loo baahan yahay. Dugsiyadeenna wax badan baa ka dhiman runtii. Inta badan culayska waxaynu saarayna dugsiyo cusub, laakiin kuwii sii jiray haddaad tegtid baahi badan baa ka jirta, biyo ha noqoto, leyr ha noqoto, agab ha noqoto. Marka jiilka waxbarashada waa aalad aan uga faa'iidaysan karno dugsiyadeen inaan dib ugu noqonno oo wax ka qabanno. Hogaaminta qaarkood aad bay ugu mahadsan yihiin, meelahay ka soo jeedeen dadaal bay geliyeen, dadkii bay abaabuleen, iyaga nafskooda waxbay ugu deeqeen. Marka taa inaan sii xoojinno waa laga maarmaan, waa shaqooyinkan islaahi waa laga baran. Xagga qishka sanadkan waan la dagaalanay. La dagaalanka iyo dadaalkaana xukuumad ahaan baynu u qaadanay, maamulada kow ka ahaa, bahda waxbarashada iyo hogaaminta ugu sarreysay deegaanka. Arrintaan inaan sii xoojinno wey. Haddaanan qishka xakamaynin oo inaan la dagaalamin, waxbarasho ma jirayso. Caruurta waxbaranaysa waxay ku xisaabtamayaan inay qish helaan. Hadduu ilmuhu qish sugahayo, wax ma akhrisanayo. Marka qishkaas waxaan u aragnay inuu khatar ku yahay waxbarashada, wuuna dumiyeyba runtii. Si aan usoo kabanno inaan isaga meesha uga saarro, hawshaan inaan sii xoojinno waan qabaa. Arrinta imtixaanaadka iyo ma garanaysaa nidaamkan dijitaalka ana isna runtii waa arrin ku dayasho mudan, oo meeshii hadda ka hor man waa lagu saxayey oo khaladaad bini aadam dhici karay, hadda nidaam digital aynu ku saxaynaa, khaladkaa markuu inaga yaraan doonaa. Ardayda jaamacadda aan ku xaraynay arrin wanaagsan bay ahayd, natiijada waynu u wada joogi doonaa. Dadaal fiican baynu xaggaa ka samaynay. 5 bilood ayaan jaamacadda wax ku barin, waa deegaanka keli ah ee barnaamijkaa qaatay. Runtii wasaaradda waxbarashadana arrintaas way nagu bogaadaysay, laakiin natiijadu ardayda ku xidhnaan doontaa. Waxaan rajeynaa sanadka inaan dhaami doono sanadadii hore, walow xagga markaad eegtid tayada waxbarashada ardayda imtixaanka qaadanaysa intooda badan ay hooseeyaan, waayo arday sideedaadkii aan imtixaan saxa qaadanin, tobnaadkii aan ku hadhin oo ilaa 12aad soo gaadho ishuwan weeye. Marka waxaan isleenahay dadaal waad samayseen, isbeddela waan rajaynaynaa, laakiin weli expectationkeenu sidaan u baahnayn ma noqon doono. Arrinta Hilaar haystay arrin wanaagsan bay ahayd oon ka wada shaqaynay, xafiiskana kaalintiisu qaatay, ardayda ka qayb qaatay ilaa 1800 runtii waxay sameeyeen dadaal iyo ma garanaysaa bandhig wanaagsan oo meeqaamkii iyo sumcaddii deegaanka yacna soo nooleeyo. Arrintaas aad baa ina loogu bogaadiyey. Xagga kuliyadaheenna in aan ka dhigno kuliyado waxbarasho oo u taagan nidaamka waxbarashada, maamulkoodana uu yahay mid ka madax bannaan, ma garanaysaa, sida jaamacadahoo kale, nidaamyadan kale. Iyadana arrintaa waxaan isleenahay waa guulaynu gaadhnay. Awoodda hadda boorarka iskale, iyagaa qiimeeya, iyagaa qorshayaasha la eega, wixii talay soo jeeda inaad waxay noqonaysaa hadda xafiisyada khusayso iyo bahwadaagta xafiiska waxbarashaduba inaan ka wada shaqeyno. Manhajka xaggiisa oo toddobaad sideed inaan luqadda Ingiriis ka dhigno, arrinta iyada nafskeedu walow dee aanaan daabicin, laakiin waan diyaarnay, waa noo diyaarsan yahay. Arrintan waxaan isleeyahay waa arrin yacna ku dayasho mudan oo best practice ahaan loo qaadan karo.
Xagga siyaasadda waxbarashada aynu deegaameynay, iyada naftirkeeda kulley golaha kabinetka waan keeni doonaa. Arrintaana waa arrintii markii koowaad ee deegaanka siyaasadda waxbarashada ee dalka la deegaameeyey. Innaga marxaladeenna aan ku salayno waxay inooga baahnaan doontaa programs, barnaamijyo qorshayaal laga sameeyo, laakiin siyaasad ahaan framework inaan dejisano waa lagama maarmaan oo habnooleedkeena ku salayno. Xagga miisaaniyadda, xagga, ma garanaysaa, khasnada dowladda xafiiska looga qorsheeyey wuxuu ahaa 1,157,616,460. Waxaan isticmaalnay 883,193,772, u dhigan 76 baan isticmaalnay. Gaar ahaan waa, ma garanaysaa, capitalka baan ka isticmaalnay 76-da. I think inta dhiman waa waxyaabahan hadda cash flowga la xidhiidha. Marka isku geyn ahaan xagga dowladda isticmaalka anagu waa 77% markii la isku dara capital iyo recurrent oo mushaarkii howlfulintii ah. Si guud ahaan 1.2 billion bahayd, 931 milyan baan isticmaalnay oo dhigan 77. Xagga hay'adaha oo aan isticmaalna barnaamijkan UNICEF, JUCUB iyo One Wash, isna wuxuu ahaa 162 milyan, waxaan isticmaal 161, 99.4 bu isticmaalka anaga mar. Markii la isku wada daro isku geynta guud 83% way isticmaalka miisaaniyadda. Xagga dakhliga wuxuu ayadana soo xarin 64,874,017. Waxaan soo xarin 47,818,818 oo dhigan 74. Marka xagga isdhinka dakhligana waa lacagaha capitalka ee aan, ma garanaysaay, aan la bixinin weeye.